على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. الله سبحانه وتعالى wuxuu aayadan uu ku leeyahay: ما ننسخ أي الذي ننسخه kasoo hindisooday uu maankiisii caqligiisa uu ka keenay, waxyina aanu shaqo ku lahayn ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii qibladii hore aada u dukan jirteen oo iyadoo ay tahay Baytulmaqdes laydinka soo weeciyey, laydin yiri salaadiina la beegta Kacbada, arrinkaa waa naskhi. Naskhi markuu dhacayana Ilaahay soo duunuu ka yeelaa, waa aayaad aayaad lagu bedelay, suu doonu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelaya. Macnaha inuu yahay iyo aayadda oo cirib ku haysa, cirbiyeysa aayaddii ugu dambeysay ee iyadu lahayd: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء. Maba ay jecla kuwa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr intuu doonaba ha la ekaade in laydinku soo dejiyo, waa arrinay diidan yihiin, aanay ogolayn, tiina way cirbinaysaa. Waxaa meeshan lagu sheegay mas'alata naskh. Naskhigu waa xukum sharciya oo meel yaal oo la barabixiyo, lalalo la qaado oo lagu bedelo booskiisa xukum kale lagu bedelo. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka mu'minka ah iyo ka faqiiha ah iyo kan caalimka uu ku khasban yahay inuu fahmo. Haddii qofka aanu kala sooci karin maxaa wax nasakhay, maxaase la nasakhay, waxa wax nasakhana waa naasikh, waxa la nasakhana waa mansuukh, dee diinka Ilaahay kama hadli karo. Saa darteed waxaa la sheegaa in athar waxaa jiray Cali bni Abi Taalib laga soo wariyey. Masjidkuu galay, nin buu helay uu arkay dadka wacdiyaya. Markaasuu yidhi: "Kanna muxuu ahaa?" Markaasaa dadkuu wacdinaya, aakhiro xusuusinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan uma socdo inuu dad aakhiro xusuusiye, in la bartuu rabaa inuu yahay nin caalima, dadku istusayaa," buu yidhi. "Ee ii weydiiya, naasikhi mansuukh ma yaqaan?" Ninkii markii la weydiiyo la yidhi: "Annaasikh walmansuukh ma kala saari kartaa?" "Maya," buu yidhi. Markaasuu: "Masaajidda nooga bax," buu yidhi. "Masjidka maxaa ku keen? Cilmiba ma lihid, see dadka usoo horsaagaysaa?" Bimacnaa waa mas'ala ahamiyadeeda leh oo dadkuna ay ku qiimeyn jireen. Halbeeg cilmiyeed bay weligeed ahaan jirtay masalata annaasikh walmansuukh, maxaa la axkaamtiiba marka la xiriirta. Hunaa marka naskhiga luqada carabiga wuxuu noqon karaa annaqal, wax marka la koobiyaareeyo, wax meel inta laga qaado meel kale la geeyo, sida Ilaahay uu leeyahay: "Innaa kunna nastansikh ma kuntum tacmaluun." Waxaanu meel ku qori jirnay wax alla wixii falo idinka soo fula. Wuxuu kaloo mas'alata naskh luqada carabiga noqon karaa alibtaal walizaala, shay meel yaal oo la buriyo oo kii marka laga qaado. Mujaahid marka wuxuu leeyahay: maa nansakh min aayatin waxaa loola jeedaa midii qoritaankeeda aan sugno, xukunkeedana aan mid kale ku bedelno. Riwaayadda iyadana waxaa laga soo xigtay asxaabu Mascuud. Addaxaaq wuxuu leeyahay haddaan ku halmaansiino. Cataa wuxuu leeyahay wax kastoo aan soo dejino intooda marka waa la yidhi. Waxay ahaataba Assudiy markuu fasiraya wuxuu ku fasirayaa ay qabduhaa, haddii qaar aanu la tagno, gacan aanu ku dhigno, kuwana sidii aan u dayna buu ku fasirayaa. Waxay ahaatee Ibnu Jariir Atabari marka ayaddan tafsiirkeedu dul istaaga wuxuu yidhi: xukun baa la qaadayaa, booska xukumka uu lahaana waxaa lagu bedelayaa xukum kale. Shay xalaal ahaa baa xaaraam laga dhigayaa, shay xaaraam ahaana xalaal baa laga dhigayaa, wax maxduuroo reebanaana waxaa laga dhigayaa mid bannaan, wax reebanaana waa la banaynayaa. Wuxuuna soo galaa wixii axkaama, laakiin akhbaarta shaqa kuma leh. Wax alla wixii akhbaara Nebi Yuusuf qisiisa naskhi ma soo gasho, qisat Fircoon maca Muusa ama qisat Muusa maca Fircoon naskhi ma soo gasho, wax naskhiga ma soo galaan iyo wixii la mida albaabaha wixii la mida. Marka naskhiga marka la joogo fi hada albaab, usuuliyiinta waxay tilmaamaan saddex qaybood buu noqdaa. Qayb ah in aayaddii xukumkeeda iyo aqrinteedaba la waayo. Hadda Suurat Alaxzaab waxay sheegaan mufasiriinta iyo ragga culuumulqur'aanka ku takhasusay, waxay tilmaamaan oo ay sheegaan in aanay ka yarayn Suurat Albaqara. Inta ay Suurat Albaqara la ekayd bay la ekayd, laakiin intaa unbaa laga soo reebay. Mana arki doontid mar dambe aayado kale. Idan xukumkiina waa lala tegey, aqrintiina waa lala tegey. Ama waxay noqon kartaa aqrintii baa la barabixiyey oo la qaaday, xukumkii weli waa baaqi, sida aayat arajmi. Haddii nin iyo naag hore u soo guursaday oo guur xalaala soo maray amaba hadda ku jira ay zinaystaan, in dhagaxa korta lagaga gooyo, kow lagaga siiyo, way suganto. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaaya, qur-aankasa kuma aqrino, laakiin xukumkii baa noo baaqiya. Ama wuxuu noqon karaa xukumkii baa la kor yeelayaa, qiradii baa noo taagan. Amhiladuna aad bay u badan tahayo. Mathalan haddaad soo qaadatid aayadda ka hadlaysa waladiina yatawafauna minkum yadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra faida balagna ajalahuna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir, oo ah haweeneyda ninkeeda uu dhintay in ciddadooda ay noqonaysa 4 bilood iyo 10 beri. Aayaddanu waxay barabixisay aayad kaloo aanu aqrino, waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, oo uu leeyahay aayaddu ay leedahay hal sanay sugaysaa. Xukunka hal sanuu ahaa waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay 4 bil iyo 10 beri. Idan waxaan leenahay aayadda waan aqrinaynaa, ajirna waan leenahay. Oo wax maxaa loo sugay marka haddii xukunka aan lagu camalfalaynin? Waxaa la rabaa in muslimiinta la dareensiiyo ama la milicsiiyo xukunka kan culayska uu lahaa iyo sida Ilaahay ugu fududeeyey. Ay mar walba dul maraysid inaad ogaatay, bal arag haddii haweeney laga dhinto sanad meel ha fadhiisata la dhihi lahaa, dhibka ku iman lahaa arag sidii Rabbigay u fududeeyey uu yiri uun keliya 4 bil iyo 10 beri. Axkaamta waa axkaamta culummadu ay tilmaamayaan. Qiradan marka hadda aan aqrinay ee Xafsada ah, aw nunsihaa, qirada haddaad aqrisid, nisyaan bimacna tark bay ku fasiraan culimmada. Haddaan ka tagno tafsiirka, waa tafsiirka Ibni Cabaas iyo Assudiy ay leeyihiin ay natrukuhaa, haddaan faraha ka qaadno oo aynan bedelin, nasakhna aynan la iman, yani sidaan u daynaynaa, waxba aynan ka bedelin. Waxayna usoo daliishanayaan qowluhu jala wacalaa nasu llaha fanasiyahum, Ilaahay bay ka tageen, iyagana habkaasaa marka loo galay. Laakiin Azajaaj oo ka daba tegay tafsiirka kan wuxuu leeyahy in la yidhaahda qiradan tarki bay muujinaysaa wax soconaya maaha. Maxaa yeelay sida ahluluga iyo ahlulcilmi waxay ku tilmaamaan bimacnaa nunsihaa ay nubix laka tarkahuma aw nubix lakum tarkahuma, nubix lakum tarkaha, aanu idiin bannaynaa lagu fasirayaaye, tafsiirkii Ibni Cabaas iyo Sudiy ay la aadeen maahan buu leeyahy. Waa haddaan aqrina qirada nunsiha. Ama qirada Camar haddaan aqrino iyo Ibn Kathiir, Abu Camr Ibn Kathiir haddii la aqriyo aw nansa'haa, maa nansakh min aayatin, ma nasakhayno, aw nansa'haa haddaan aqrina ay nu'akhirhaa, haddaan dib u dhigno. Oo tafsiirka marka wuxuu noqonayaa aakhir alkitaab bay ku soo arooreysaa ma taabanayno. Waa meesha Cataa uu leeyahay dib baan u dhigaynaa ilaa ajalin hayri macluum. Ilahi subxaana wa tacala baa dib u dhigaya, waxaana taageeraya luqadii baa taageeraysa. Ansa Allahu fii ajalik haddaan ku idhaahdo, Ilahay cumriga ha dheereeya, dib ha u dhigo, ha kaa dhiga mid jira oo jooga, Rabbi ha kaa dhigay macnahiisa noqonaysaa. Idan tafsiirkaana marka waa la geliyey. Bikhayrin minha waxay leeyihiin culimmadu lafdiga afcalu tafdiil ma muujinayo, maxaa yeelay kalaamka Ilaahay kalama fadli badna, laakiin waxaan leenahay bianfac, aayaddan aayad ka nafci badan baanu ku bedelaynaa macnaha in marka lagu tilmaamo. Wa hada huwa asaxiix. Jumhuur ulculamaa waxay qabaan naskhigu inuu dhacayo, wax diidana aanay jirin ilaa wixii laga soo xigta mooyane Abuu Muslim Alasbahaani isagu uu diiday, culummadana si ba'an oo daran ay u radiyeen oo yidhaahdeen hadalkiisa nugeyl fara badan baa ku jira, waana mid isaga lagu qalloocinayo, lagu radinayo, lama qaadan karo. Waa masale ay markaa diideen. Qataada marka wuxuu leeyahay min aayatin marka la leeyahay aayad baanu idinku bedelaynaa fudayd uu ku jiro, tii haddaanu ka dhawaajinayn iyadoo ahayd rukhse ay ku jirto oo arrin laydinku adkeeyo, laydinka fududeeyey, amar uu ku jiro, nahyi uu ku jiro, intuba ay tahay. Intaa marka laga soo baxay kadib Allah wuxuu yidhi haddana alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaat. Munaasabadda aayaddanu ay la leedahay aayaddii ka horreysaa waxay tahay Allah subxaana wa tacaala cirarka kan isagu gacanta ugu jira, dhulka kan isaga iska leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan, inuu addoommaysto oo uu hantiyo, inuu mulki uu ka dhigto, suu doon uu ka yeelo, uun alle inay yihiin oo dhammaantood u dacayaysan yihiin, waa wax Allah subxaana wa tacaala marka u yaal. Mar haddii koonka kan Ilaahay gacanta uu ku hayo, aayaduu doonuu ka tuuraya, miduu doonuu keenayaa, soo kalaamkiisa maha, maxaa lagula xisaabtamaya? Waa munaasabadda ka dhexaysa labada aayadood. Allah marka wuxuu yidhi: maa nansakh, waxa aanu nasakhno oo aanu barabixinno oo xukuma oo min aayatin aayad ah, manta minta iyada ah waa tii aan soo tilmaannay, aw amase nunsihaa aanu dib dhigno, macnaha qirada markaad aqrisid, ama nunsihaa aanu ka tagno dheh qirada markaad aqrisid, ama aw nansa'ha ama dib aanu dhigno, na'ti waanu la imanaynaa bikhayrin mid ka nafci badan minhaa iyada, aw mithlihaa ama mid iyada u dhigantaanu keenaynaa. Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kale inuu yahay. Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay waxaa u ahaaday mulku samaawaati cirarka boqortinimadooda, waalardi wa mulku lardi dhulka boqortinimadiisana Ilaahay bay u ahaatay. Wamaa lakum wamaa habata lakum, idinkana iima sugnaanin, min duuni illaahi Ilaahay sokadi, min waliyin mid arrinkiina maamula, walaa nasiirin mid idiin heliyana ma lihidin wey. Idan bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu idin damco oo idin doono, cid idinka xigsan karto idinka celin kartaa ma jirto. Rabbilcaalamiin waxa dhama gacanta igu jiraan wey. Allah marka wuxuu yidhi: am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum, am bale turiiduuna, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina Muxameda inaad as'ilo weydiisaan miyaad doonaysaan, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey oo kale, Muusa Muuse loo weydiiyey, min qabl hadda ka hor, sida Nebi Muuse as'ilada roob loogaga dhigay, lagu ilxaaxiyey ee lagu soo celceliyey, miyaad rabtaan idinkana inaad Nebi Maxamed wax weydiisaan? Waman ruuxii yatabadal badasha alkufra gaalnimada biliimaani iimaan ku badasha, faqad dalla, faqad dalla ruuxa isagaa wuu lumay, sawaa'a asabiili waddadii toosnayd buu ka lumay. Suuqaad waxaad la tagtay iimaankaagii intaad meel dhigtay baad gaalnimo soo qaadata wey. Qofka isagaa baadi uma harsana buu Rabbilcaalamiin marka uu leeyahay. Hamsada meesha ku jirta idiraabiya intiqaaliya wey balaaqada marka la joogo, ay aturiiduuna ma waxaad doonaysaan. Waxay culimmadu markaa tilmaamayaan mar haddii tawbiikha ay ahayd ardayntaa aayaddu ay ku bilaabatay, waxaa la tilmaamayaa as'iladii maalayacniga ahayd oo Nebi Muuse la weydiin jiray. Arina Allaha jahra, Ilaahay ilka il noo tus aanu aragnay ah. Qoladanna waxay Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay weydiiyeen oo yidhaahdeen an yaatiya billahi waalmalaa'ikati qabiilan, Ilaahay iyo malaa'igta oo fayl ku wada jira balna tusi. Mujaahid baa marka uu leeyahay waxay weydiisteen buurtan Safa in dahab loogu bedelo iyo as'ila marka aanan dhammaanayn. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas radia Allahu canhu ardaa, sababu nusuuli hadihi alaaya waxay ahayd markii Raafic ibn Khuzayma iyo Wahb ibn Yaziid ay Nabiga sala Allahu calayh wasalam ay ku yidhaahdeen: i'tinaa min alsamaa'i bikitaabin naqra'uh, samada waxaad nooga soo dejisaa kitaab aanu la kala baxnoon aqrino, amaba waxaad noo samaysaa webiyadan aad arkaysid ama dhulka kan webiyo nooga dilaaci, yani aan ku raacni. Waa asilo lagu talagalay Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka in lagu xujeeyo. Culimmadan waxay dhihi jireen, ama xadiidba waxaa ku soo aroray, bini aadamka waxaa ugu dembi weyn qof su'aal aan loo baahnayn intuu dadka weydiiyey, su'aashaas sababteeda shay waasic ahaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala u xalila lagu xarimo. Yani way ka cabsan jireen saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Maxaa ummadii maxaa lagu halaagay? Qiila waqaala wa kathrata su'aal, su'aal tira badan oo meel u socota aan la ogeyn. Qofka waxaa laga cilmigiisana wuxuu rabaa inuu su'aal ku soo dhacsado oo aanu meel fariisan wax aanu baran, waa la diiday. Walidalika waxay dhihi jireen saxaabata rasuuli llahi sal alla alay slam, Anas bin Malik, weligeen waxaan jeclaan jirnay iyadoo su'aalo badan ay nagu taagan yihiin baanu ka sariigan jirno rasuulka sal alla alay slam, lama abaari jirin, waan iska ilaalin jirnay. Laakiin waxaan jeclay nin reemiyo iska socda oo dhacdhacaya oo cidu u joojinay aanan lahayn intuu yimaado Nabiga sal su'aasha markaa weydiiyey, innaga marka aanu ka faa'idno. Xertiba waxay dhihi jireen ma liibaanaa lagu liibaanaa inuu isaga wax weydiiye markaa ma rabo, laakiin mid kale markuu wax weydiiye wuxuu rabaa masalada hoos inuu ka xariiqdo, shiiqan uu ka hibaysan jiray. Hadda asilada khatarta culimmada la weydiin waa iska ogtihiin, sheikhii baa xishoonaya, hoos buu fiirinaya, maruu kamerada iska duwa iyo howlaan sahlanayn. Dadkii horena waxay ahaan jireen asilada way miran jireen, su'aal kasta la iskama weydiin jirin, iyadoo su'aal la'aantuna khatar ay tahay, fas'aluu ahla dikri la yidhi, haddana Wax kastoo maankaaga kusoo dhaca lalama soo shir tago, waa la iska ilaaliyaa. Hunaa marka Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu Qur-aanka uu tilmaamayaa kama su'ila Muusa min qabl. Haddana waxaa li waman yatabadal ilkufra biliimaani, masale khatarteeda leh wey. Iimaan iyo kufri laba meel wada geli kara maaha. Siday ku dhacdo qof maankiisa ugu soo dhacday inuu iimaan inuu ka tago uu yidhahdo xagga hayga tago, kadibna waxaan soo qaadanaa kufri? Faqad adalla sawaa sabiil. Am turiiduuna, ayaa turiiduuna ee bale aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan? Am turiiduuna am bal turiiduuna, waxaad doonaysaan an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Muxamed ah, kamaa sidii inaad u weydiisaan su'ila la weydiiyey Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor sidii wax loo weydiiyaad doonaysaan inaad u weydiisaan. Waman ruuxii yatabadal badasha alkufra, gaalnimada, biliimaani ku badasha, faqad dalla, ruuxaasu wuxuu lumay sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd buu ka lumay. Wadda kathiirun, in fara badan waxa ay jecel yihiin oo min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ah, low yarudduunakum ay la yusayiruunakum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kufaaran, gaalo inay idinka dhigaan, xasadan min ajli alxasad, xasad dartii, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaashooda xaggooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana, goortuu u caddaaday kadib, lahum iyaga, alxaqu, xaqa markuu u caddaaday kadib bay waxay rabaan inay gaalo idinka dhigaan. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay uu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara wey. Wadda kathiirun low yarudduunakum, radda luqada Carabiga marna bimacnaa rajaca bay ku soo aroortaa, marna bimacnaa sayara. Radda haddii bimacnaa rajaca ay tahay, hal mafcuulun bay u baahan tahay, laakiin sayara hadday tahay laba mafcuul bay u baahan tahay. Idan maadaama meesha laba mafcuul ay yaalaan, mafcuul kum ah iyo mafcuul kufaaran ah iyo xasadan oo mafcuul liajlihi meesha maadaama ay yaalaan, waxaanu ku fasiraynaa sayaruukum. Marka hadhihin low yaruduunakum, inay idin celiyaan hadhihin, low yusayiruunakum, inay idinka yeelaan baad ku fasiraysaa. Maxaa laba mafcuul baa meesha yaal. Haddiise aad tiraahda inay idin celiyaan baan ku fasirayaa, kufaaranta meesha taal xaaladee, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum kufaaran xaal aad tihiin baad leedahay. Maxaa hala mafcuul baa shaqaynaya. Marka saa u kala ilaali labada luqo. Xasad baa la tilmaamay oo qole la yidhi in wax laydinku soo dejiyay diyaarba uma aha, way diidayaano xasad baa ka soo horreeya la yidhi. Xasadku waa laba nooc. Xasad la diiday oo ah in aad ku fakartid gallad Ilaahay oo ruux gaara ku dulhabsatoo loo gooni yeelay in Ilaahay ka xayuubiyo, adiga akaankaaga ay ku soo dhacda, adiga keliya kugu gaar noqoto, kaa waa la diiday. Waa ka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu axaadiid fara badan uu ku xaaraantinimeeyey, aayaddiina ay leedahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadlih faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikma waaatayna mulkan cadiima faminhum man aamana bihi waminhum man sadda canhu kafaa bijahannama saciira. Aayaddu waxay tilmaantay inaanay banaanayn in bini aadamkan Ilaahay wuxuu u qoondeeyo uu siiyo risqi in la xasdo. Nooca sidaasoo kale waa nooca madmuumka ah oo la ceebeeyo la diiday, iyo nooc bannaan oo waxba aanan ku jabnayn oo ah Ilaahu hebelna wixiisa u barakee, anna intoo kale isii oo aan nuqsaan lahayn, gaar ahaan markay marayso cilmi iyo markay marayso maal oo Ilaahay waddadiisa lagu bixiyo. Waata Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay xadiidkii muttafaqa ahaa: laa xasada ila fi ithnatayn, wax la jeclaadoo la janta ma jirto oo ma jiraan ilaa laba arrimood inay la xiriiraan mooyaane. Hanti haddaad aragtay qof Ilaahay dartii u bixinay, adna jeclaa oo Ilaahayo maxaad sidaasoo kale ninkaa milyaneer igaga dhigi weysa, anna aan sadaqayste, iyo cilmi Ilaahay dartii loogu dhawaanay, Ilaahu maxaad ii siin weyda, anna aan sheegaya. Labadaa unbaa la ogolay, wixii ka soo haray waa la diiday. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay min baab aliqtibaadi marka la joogo waxba inayna ku jabnayn. Allah wuxuu yidhi: wadda kathiirun, in fara badan waxay jecel yihiin, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, low yarudduunakum, inay idinka yeelaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kufaara inay idinka yeelaan, ama low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kufaaran xaal aad tihiin, xasadan, xasad dartii oo min cindi anfusihim, nafafyaashooda xaggiisa ka ahaaday ama xaggooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana, goortuu caddaaday kadib, lahum iyaga, alxaqu, xaqa u caddaaday. Xaqaas wuxuu noqon karaa Qur-aankii Ama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, intuu waa lagu fasiray. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, jeesta, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay kala imanayo, biamrihi, amarkiisa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbana, qadiirun, allihii karawe. Masalada wadda ah waxaa muujinaya irsaaliyaadka maanta tabshiiriga ah iyo waxaan loo yaqaan xamalaadkan loo yaqaan evangelizationka, amaba evangelizationka oo ah sidii dadka loo tansiirin lahaa, oo intaasoo malaayiin baa lagu bixiyaa sida dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa gaajada ay haysato iyo meelaha abaaraha iyo ay ka jiraan iyo dagaalada sokeeye, intaasoo milyan baa lagu bixiyaa, iyadoo gacantooda laga saarayo musxafka laguna bedelayo Bibleka, lagu bedelayo kiisa muxarafka ah, iyadoo la raba ninka kan gaajadiisa dhibtiisa marka laga faaidaysanaya. Waa tan waa meeshaad arkaysaan laga furay intaasoo hay-aada. Intuu waxay leeyihin gurmad baan nahay, laakiin waxay u socdaan in qofka kan kitaabkiisa inta laga qaada la geliyo. Wadda kathiiru min ahli kitaab, waxayba diidayn ninka kan. Walidaalika brotocolaadkooda waxaa ku qoran inay leeyihiin islaamkana ha laga soo saaro, masiixiyada maadaama salvation iyagu ay aaminsan yihiin in dadka ku badbaadaya la gaarsiinin, inta u dhexaysa ha ku dhinto oo meesha u daayay bay leeyihin. Waa xaasidnima meesha ugu dambaysa. Allah wuxuu leey: wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, wamaa tuqadimuu, ay aladii tuqadimuuhu, midka aada hormarisaan, lianfusikum, nafafyaashiin aad u hormarisaanoo, min khayrin, khayr intuu doona ha gaare, tajiduu, waad helaysaan, hu ka isaga, cinda Allahi, Ilahay agtii. In Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, allihii arkaya wey. Wax alla waxaad hormarsataan oo khayra Ilahay agtii uu idinkaga horeeya. Xitaa bashaaraad bay leeyihiin, bimacnaa kalama haraan mabda iqaamat asalaa iyo mabda azakaa iyo mabda tuqadimuu lianfusikum. Maxaa tuqadimuu loo keenay mar haddii zaka laga hadlay? Tuqadimuu lianfusikum min khayrin taa baa muujinaysa min ta soo gashay meesha xarfu jarka ah iyo khayrin oo nakiro ah loogu talagalay inay meel kasta ay soo gasho: awooddaada, maankaaga, fakarkaaga, caqligaaga, qoraalkaaga, shaqadaada, dadaalkaaga, taladaada, intuu waxbay tarayaano biidn illahi subxana wa min khayrin Ilahi subxana wa tacala idinkaga horeeya. Mabda' kasta iyo institution walba ee isagu saan istaagoo socdana wuxuu ku socdaa masalat alinfaaq. Marka la helo Ilaahay isku xir, Ilaahayna laba darafna waad ku xirantahay, bini aadamkana wax sii. Wax alla waxaad la baxdaan oo khayr, Ilahay khayraadkaas aad arkaysaan wuxuu noqon karaa dadka dhibaataysanoo wax la siiyo, aabaarta iyo ceelal oo la qoro, masaariicdan khayriga, masaajidan la dhisayo iyo maraakistan islaamiga ee dadku ay u hinqanayaan dhammaan oo labada ordayo loo gurmanayo. Intoo min khayrin karoon ba Allah ka dhiga, $1 Allah ka dhigo, tajiduhu cinda Allah, waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacala qofka marka uu ka hormariyo. Allah marka wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man, ruux mooyaane, kaana ahaada, huwa isaguba, huudan, yahuud ahaaday, aw amaseba nasaara ahaaday. Duul iyagu yuhuud iyo nasaaran ah mooyaane cid kaloo jannada gelaysaa mala. Innaga keliya unbay noo owdan taho, noo xayndaabsantaho, cid soo gelaysaa mala. Tilka taa haddaba afkooda ay ka sheegteen, amaaniyuhum, yididiilayaashooda waa yididiishooda, waxa yididiishanayaan wey. Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Fakulu dacaawa in lam tastanid ilaa daliilin facala asxaabi marduuda. Wax kastoo afka laga sheegta hadduusan daliil aanu wadan, aduun baa la laabanaya wey, qofkaa dhegaysanaya markaa mala. Aayadanu Ilaahay subxaana wa tacala markuu sidaa yidhi buu u jawaabaya, wuxuu leeya: balaa, arrinku suu u dhacaya maahan, ididiisha yahuud iyo nasaara maahan, inay jannada keliya iyaga keliya u qoondaysan tahay maahane, man ruuxii aslama, hogaamiya, wajha, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hogaamiya, bimacnaa ay akhlasa diinahu lilahi jala wacala, walxaal huwa isagoo muxsinun, muwaxid ah, falahu, ruuxa isagaa wuxuu leeyahay, ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, walaa khawfun, baqdin, calayhim, duulkaa dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana ayan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murgoo tiiraanyoodana ma ahan. Aayaddan waxay la mid tahay aayadihii aanu ka soo hadlaynay oo ah yididiishii Ilaahay uu ka soo hadlay: minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy wainhum ilaa yadunnuun, fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila, fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waxyaaba badan bay iska dhaadhiciyeen.
Ilahina uu leeyahy fi suurati Nisa: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu. Arrinku maaha sida ay istusiyeen ahlu kitaab oo yuhuud iyo nasaaro ay leeyihin innaga unbaa jannada iska leh. Leesh, maxaad ku mutaysateen? Maxaa yeele abnaa'ullahi wa axibaahu baan nahay, Ilahay kuwuu jecel yahay iyo kuwa u dhow baan nahay. Leesh, maxaa yeele waxaan nahay shacbullahi almukhtaar, ummad Ilaahay uu doortay. Leesh, waxaan nahay dad Ilaahay iyo howlahaasoo dhan maahan baa leeyahy. Ee mas'alada halbeega saxda ah ee lagu dhudhuminayo qofka kan iyo camalkiisa wuxuu yahay: mu'min ma tahay, mukhlis ma tahay, towxiid ma lagaa helay? Waa meesha culimmada ay leeyihin camal walbaba haddii barax tiraan aanu xambaarsanayn iyo itibaaco Ilaahay rasuulkiisa aan lagu raacin, camalkaas camal soconaya markaa maaha. Labadaas qofkii laga helo, ama idinka idinka soo jeedo ama ha ka soo jeedo kuwii idinka dambeeyey, janna uu mutaysta buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Mufasiriintu marka waxay leeyihiin aayaddan jumhuur almufasiriin waxay qabaan in loola jeedo ama ay tilmaamayso oo qoladan markaa laga hadlo laleeyahay waqaala aladiina waqaaluu lan yadkhula aljannata, inay yihiin gruub gaaroo yuhuud iyo nasaara isku sheegay, firiqdoodoo dhan aan la kala saaraynin. Haatuu burhaanakum, haatuudaas ama ficil amar ka dhig ama ismu ficil ka dhig ama adigu ismu sawt ka dhig, sida uu leeyahay Zamakhshari, intu waad heli karta. Ixduruu, bal la kaalay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man, ruux mooyaane, kaana ahaada, huwa isagoo huudan, mid yahuuda, aw nasaara amaba ahaaday. Tilka taasu amaaniyuhum weeye, yididiishooda weeye, wax alle waxay yididiishanayaan. Ee qul, waxaad tidhahdaa, haatuu, la kaale, burhaanakum, la kaale, xujooyinkiina la kaale, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Balaa, arrinku inuu saa u dhacay iska daaya ma ahane, man ruuxii aslama, khaalis yeela, wajhahu ay diinahu, diinkiisa, lilaahi, Ilahay u khaalis yeela, walxaal huwa isagoo muxsinun ay muwaxidun, saabay ku fasiri jireen salafu lumma, falahu, ruuxa isaga wuxuu leeyahay, ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, walaa khawfun, baqdin, calayhim, iga dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana ayan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murugoodoo tiira maaha. Mantaa shardi weeye, jawaabteedana faada bay marka dhacday. Oo masaa-ishii aanu kasoo sheekeynayna markaanu ka hadlay in aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabi'iin, qol walba oo saaxiibu diina waxay qabaan in mas'alada lagu magacaabo salvation ama in la badbaado in iyaga keliya ku gaar tahay. Waxaa ka mid ah hadalladii masiixiyiinta ay leeyihiin: outside church there is no salvation. Haddii kaniisadda laga tago wax badbaadaa malaha ilaa qofka inuu masiixi noqdo mooyaan. Waxaa qoran Old Testamentiga, waxaa ku qoran yuhuudduna inay leeyihiin ninkaan soo marin dariiqii oo Nebi Muuse oo annaga towraadka iyo wixii muqtadihiisa ah, implicationkiisa qofkaan laga helin, annaga nooma tirsana, janno ma gelayo. Markii dadka kale ay kulli dhammaan ka wada saaraan xerada, iyaga isku soo hari doona, haddana eber bay iska dhigaan. Waa waxa lagu yaqaan systemka ah, qolaba qolada kale markay fogeysay, firqada firqada kale ay markaa gadaal kaga dhacdo, xisbi xisb kale, marka labada soo harta ee bandarka jiifta isku bilowda, waad arki doontaa meesha isaga bilaabi doonaa. Allah marka wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxa ay tiri, wa qaalat ilyahuudu, nimankii yahuudda waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nasaarada ma ahanin, calaa shayin, calaa diinin, wax diina kuma taagin. Wa qaalat innasaara, nasaaradu waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuud, yahuudda ma ahaanin, calaa shayin, calaa diinin, kuwa diin ku taagan. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen, hum iyagoo yatluuna, aqrinaya, alkitaaba, kitaabka aqrinaya. Kadaalika, sidaasoo kale, sida yahuud iyo nasaare ay isugu dhammeeyeen oo aanay isugu aaba yeelin bay qaala aladiina, kuwiina ay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aanan garanayn, mithla qowlihim, ooraahdooda oo kale yidhaahdeen. Faallahu, Ilaahay baa, yaxkumu, xukminaya, baynahum, iyaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, fiimaa maladii kiibuu xukminayaa, kaanuu ay ahaadeen, yakhtalifuuna, kuwii isku garamara, fiihi maagaba, ay ladii kaanuu yakhtalifuuna fiihi. Waxa maanta la isku haysto xukumkeeda Rabbi uu u intihoon doonaa, isagaasuu doona ka yeeli doona. Culimmadu waxay dhaheen waa aayadda keliya ee yuhuud iyo nasaare markay hadlayeen iyagaa isku dhamey, iyagaa isxukmiyey, uma baahni in annaga xukmino. Yuhuuddana waxay yidhaahdeen nasaara diin shaqo kuma laha, bannaankay taagan yihiin. Nasaarana waxay yidhahdeen yuhuud diin shaqo kuma laha, bannaankay taagan yihiin, wax ay diin shaqo ay ku leeyihin markaa ma. Culimada marka waxay leeyihin ma jirta shahaado ka xaqsanaan badan shahaadadii alyahuud cala annasaara wannasaara cala alyahuud, iyagaa isku dhameeyey. Arag, intaasoo dhan waxay iska fogeen wax alla wixii firqa ah. Qoladan maaha, qoladan way fog tahay, innaga unbaa jannada gelaya, ilaa man shalay wada shaqeynaya. Arag, ilaa man kaana huudan aw nasaara, hal group hal xisbi wey, ilaa man kaana huudan aw nasaara, ee keliya baa isii salvation.
Labadoodii baa soo hara, bandarka ku soo haray, iyaga marka isku dhameeyey. Qolo walba qolo eryata iyo gruubba gruub kale ku kaca. Aakhirka marka la yidhahda hay waaye idinkaan arrinka idiin dayneen balwada, iyagaa isku bilaabaya. Waad arki doonta, waana shani lagu og yahay sunanullahi jala wacala, sunanullahi sharciya calaa hada jarad. Allah subxaana wa tacaala cajaa'ibtu aayaddan uu leeyahay wuxuu leeyahay wahum yatluuna alkitaab. Waxaa ugu daran marka in la isxukmiyo iyadoo dadka kitaab uu hor yaal. Walidaalika yahuudi nasaara falka lagu haysta waa maxay? Dad kitaab wada aqrinaya, qoladana kitaabkii bay aqrinayaan, qoladana kitaabkii bay aqrinayaan, haddana waa isku dhammaynayaan. Adduunka waxaa ugu daran marka iyadoo kitaab la wada haysto oo hal diin la wada haysto oo hal caqiida dadka ay wada haystaan oo dadka hal meel ay ka soo wada jeedaan, in dadku ay isku dhammeeyaan bimuujib alafkaar annaadi'a, afkaar un iska timid keliya dadka inay isku dhammeeyaan afkaar darteed. Oo bimacnaa waxaana ugu daran laba xaaloodba inaan diinka aan lagu camalfin adoo aqrinaya, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. In aad dadka wanaagga fartid, xumidana ka reebtid, adna aadan nafsadaada ku dabaqin, ma suurtagal baa? Kitaabka adaa aqrinaya, miyaadan maan lahayn? Waatan ayaddu ay leedahay garashadaada aawo. Haddana waxaa la yidhi in qolo qolo kale ay u dhammayso iyagoo kitaabka aqrinaya. Marka cajaa'ibta meesha aayadda udubdhexaadkay ku taagan tahay wuxuu yahay hum yatluuna alkitaab, waa meesha bottom line-ka ah aayaddu. Iyagoo kitaabka aqrinaya, lalama yaabana haddii kitaabka ay ka baxsanaan lahaayeen, kitaab aanay aqrin lahayn. Waxaana ugu daran markay qolo qolo xukmiso iyadoo qolo walba waxa ay daliishanaysa ay tahay aayad ama xadiid, labada qolona markay isdaba taagan yihin, waa meesha ugu daran wey. Allah marka wuxuu yidhi kadalika qaala aladiina laa yaclamuun. Waa kuwee marka qoladan? Jumhuur almufasiriin waxay leeyihin aladiina laa yaclamuuna alkitaab waxaa loola jeedaa kufaaru alcarab. Qolo kale waxay leeyihin sida Cataa wixii la mid a, maya, waa ummado. Qaala aladiina laa yaclamuuna lala leeyahay, lala barbar dhigaya, waa ummado ka horreeya yahuud iyo nasaarada. Waxay tilmaamayaa ama uu tilmaamay Alrabiici bin Anas in loola jeedo ay qaalat ilyahuudu qabla annasaara. Hadalkaa wuxuu horey ugaga soo fulay yahuudda intaanay nasaaradu aanay dhihin, yahuudda intaanay nasaaradu aanay dhihin, hadal meeshaasu ka soo fulay. Allah subxaana wa tacala markii labadooda isxukmiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu xukmiyey iyaga dhanba, diinteenana waa xukmisay. Yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay, idinka dhanba isqabqabsada ama isdiida, diinba laidinkuma ogama haysataan. Baa shardiga marka loo xiray ilaa iimaan laydinka helo. Idan waxaan leenahay xukumkooda iyagaa isu dhameeyey, diintuna way u dhammayso. Macnaha way macnaha ayadu marka ay tilmaamayso. Culimmadu waxay leeyihiin Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaahu, ayaddan waxay ku soo degtay wafdi nasaaro ah ayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam u yimid. Niman nasaaradu marka waa nimankii masiixiyiinta ahaa, axbaarulyahuudna meesha way yimideen, iyagoo gogashii nebiga sal alla alay wasalam saa ay u fadhiya, iyagoo saa u fadhiya meesha fagaaraha la fadhiya bay isku bilaabeen, qolaba qolada kale u dhammaysay, waxba ma tihiin, waxba ma tihiin, waxba ma haysaan. Markay isku dhammeeyeen kadib baa Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi wahum yatluuna alkitaab. Arrinka kanna iyaga ugama horreeyaan, waa loogaga horreeyey. Allah marka wuxuu yidhi kadalika, sidaasoo kale, kamaa qaalat alyahuudu fi xaqi annasaara wa qaalat annasaara fi xaqi alyahuud ay tiri ba qaala aladiina kuwiina ay u yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan garanayn mithla qowlihim awraahdooda oo kale. Faallahu ilaahay baa yaxkumu kala guddoominaya baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda, fiimaa maladii buu kala guddoominayaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna kuwii isku garab mara fiihi arrinkaba, waxay isku haysteen oo adduunyada isku haysteen ilahay subxana wa tacala kala saaraya. Waman adlamu, waman adlamu yaa dulmi badan, ay laa axada ma jire, minman ruux yaa ka dulmi badan manaca reebay masaajid allahi masaajida ilaahay reebay an yudkara in la xuso reebay fiiha masaajida ismuhu ilaahay magaciisa in lagu xuso, wasacaa u xagliyey fii kharaabiha masaajida inay kharib ay noqoto, in laga hijroodo laga tago, ama fii kharaabiha in la burburiyo, labada waad dhihi kartaa. Ulaa'ika kuwaa sidaa u dhaqmaya maa kaana lahum uma ahaanin maa kaana ma ahaanin lahum iyaga uma ahaanin an yadkhuluu inay galaan haa masaajida ilaa khaa'ifiina xaale ay baqayaan mooyaane, iyagoo gorod raaricinaya, isduldhigaya oo baqaya, hoos madaxa u hundhursanaya inay galaan baa ahayd, laakiin iyagoo faajeertamaya oo isla qob weyn oo isla isqaadqaadaya inay galaan ma ahayn. Allah marka wuxuu yidhi lahum waxay leeyihiin fi dunyaa tii dhowey dhexdeeda khizyun hoog bay leeyihiin idufkubax, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati tii dambaysay cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimu weyn. Ayadan waman adlama miman manaca icraabteeda waxaa kuu bannaan In maadaama adla manaca ay laba mafcuul u baahan tahay, inaad tidhaahdid an yadkuradaas inaad dhigtid fii mowdici nasbin haddaad doontaad ka dhigi kartaa. Miman manaca ayaa ka dulmi badan masaajid Allahi inaad tidhaahdid waad heli kartaa, amaba miman manaca masaajid Allahi meesha intaad dhigtid an yudkara waxaad ka dhigi kartaa fii mowdici nasbi cala albadel, waad ka bedelaysaa. Yaa ka dulmi badan qof reeba masaajidda Ilahay, ka bedelo an yudkara in la xuso waad dhihi kartaa, amaba waxaad usoo qadaran kartaa karaahata an yudkar, khashyata an yudkar, baqdin laga baqayo, kohasho la kohanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Qolada is hortaagtay yaa ka daran. Iyadoo icraabta aan dib ugu soo laaban doono, haddana aayaddu mufasiriintu waxay isweydiiyaan cidda ay sida gaarka ugu soo degto ay taabanayso, inkastoo iyadoo caam walbaba ay tahay oo aayaddu ay biidn illahi qaacidada aanu sheegi doono. Mufasiriinta qaarkood waxay qabaan aayaddan inay kusoo degtay nimankii nasaarada ahaa markii Bukhtinasar uu kusoo duulay Beyt Almaqdes, suu doonan uu ka yeelo, dagaandigta uu ka dhigo, cardaaqdida uu dhigo, dhulka uu dhigay, markuu ku tuntay oo boor iyo bus kacay isagoo ah markuu ka tegey, taabay kusoo degtay bay leeyihiin. Waxaana arrinkaa u nusraynaya Ibnu Cabaas. Ra'yiga kan waxaa aad iyo aad iyo aad ugu hiliyey, daliil fara badanna dul saaray Ibnu Jariir Atabari. Uu leeyahay aayadanu nimanka nasaarada unbay ka hadashay. Ra'yiga sheegaya inay kufaaru Quraysh kusoo degtana ra'yi xoog badan oo bimacnaa tiirsan kara, socon kara maaha hadalkaa buu leeyahay. Marka tafsiirka marka wuxuu noqonayaa nimankii nasaarada ahaa ee sheegtay inay ahlu janno ay yihiin, iyagoo lah mu'miniin baana, haddana beytkii Ilaahay kharibay, dadkii ku tukan lahaa u diiday, yaaba ka dulmi badanba. Iimaankaa sheeganaysa waa maxay? Waa shalay waa tii darsiga uu lahaa, waa meeshan mantiqa iyo marka la joogo la yidhaahda min baab alqiyaas alistithnaa'i. Haddaad mu'miniin tihiin, falima taqtuluuna ambiyaa Allah? Maxaad hadda u layseen ambiyada Ilaahay? Haddaad mu'miniin tihiin, waayahay Nebi Maxamed maxaad u beeniseen? Waa tan leeyahay idinkoo mu'miniin sheeganaya dadkii ku tukan lahaa u diiday, yaaba ka dulmi badanba. Iimaankaa sheeganaysaan waa maxay? Waa shalay waa tii darsiga uu lahaa, waa meeshan mantiqa iyo marka la joogo la yidhaahda min baab alqiyaas alistithnaa'i. Haddaad mu'miniin tihiin, falima taqtuluuna ambiyaa Allah? Maxaad hadda u layseen ambiyada Ilaahay? Haddaad mu'miniin tihiin, waayahay Nebi Maxamed maxaad u beeniseen? Waa tan leeyahay idinkoo mu'miniin sheeganayaba haddana beytka Ilaahay idinkoo duulaana saad doontaan aad ka yeesheen. Markaa in Baktunasr ay kusoo degtay, Ibn Cabaasin ra'yiga wuu qabaa, waxaa aad iyo aad ugu hiiliyey Ibnu Jariir Atabari fi tafsiiri. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay maya dabcan, amaba waxaa la qabaa haddana Saciid bin Jubayr Qataada markuu ka warinayo uu leeyahay ulaa'ika acdaa'u nasaara xamalahum ibgaadu alyahuudi cala an caanuu Bukhta Nasr albaabiliyi almajuusiy cala takhriibi Beyt almaqdes. Waxaa arrinkan waa nimanka acdaa'u nasaara, waxaa ku bixiyey in arrinkaa ay sameeyeen Yuhuudda fogeysay isu lahaayeen bay ninkii Bukhtanasar oo majuusi ahaa bay gacan siiyeen oo u hiiliyeen, iyadoo ujeeddada ay tahay beytka Ilahay la kharibo. Tafsiirka waa tafsiirka koowaad. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay maya, aayadduna waxay kusoo degtay mushrikiintay kusoo degtay. Tafsiirka koowaad wuxuu qabaa xitaa takhriibka inuu socday ilaa waqtiga Cumar bin Khataab laga gaaray. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay mushrikiintay kusoo degtay. Waa goorma? Waa markii muslimiinta ay u diideen beytka Ilaahay inay tawaafaan, sanadkii lixaad, caam Alxudaybiya ayuu ahaa. Ra'yigan leh waxay kusoo degtay kufaaru Quraysh bay kusoo degtay, waxaa aada iyo aad u cuskada u heliyey Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhim. Aad buu arrinkan u taageeray, wuxuuna haddana radiyey Ibnu Jariir Atabari. Buu yidhi arrinkan arrin macquula maaha. Wuxuu leeyahay hadal buu raacinaya, wuxuu leeyahay fa ayu takriibin acdam min manci nnaasi min asalaa? Oo yaa ka weynin badan takhriib ka weynin badan miyaa jira dadka inay masaajid ku tukadaan haddii loo diiday? Marka wuxuu isku dayaa Ibnu Kathiir inuu ra'yigii Ibnu Jariir Atabari markaa uu markaa dariishada uu kala baxo. Waxaa kaloo la yidhi ra'yiga saddexaad, waana kan dhabta ah, qof kasta ee masaajidda Ilaahay albaabada u xiray, diiday dadka inay ku tukadaan, Rabbi u dhowaadaan, qufuul saartay, yidhi lama soo mari karo, ama isaga tasriix uu soo saaro warqad ha noqoto, amaba idaara intay shirto tir laguma tukan karo ha noqoto, ama guddoomiye iyo dowlad iyo siyaasi ha noqdo, ama in lasoo weeraro markaa hoobiyaha ku dulhabsado beytka Ilaahay, ayaduna ay noqoto qof kastoo beytka Ilaahay hor istaaga wax ka daran inaanay jirin. Walidaalika siiqada Qur-aanka u adeegsay waa siiqa cajaa'ibteeda: waman adlam, yaa ka dulmi badan, ay laa axada, meesha ugu dambaysu taagay, waa muntaha meesha dulmi la gaaro. Waxaana jirta qaacidadii usuuliga in fara badan arar aan ugaga dhigayna tafsiirka ahayd: ayu aayatin nazalat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad walba kufaarta kusoo degta, nin kastoo muslim oo caasi bay qabanaysaa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Kufaaru markay kusoo degtay maahane, aayaddu ilaa hadda way taagan tahay. Dulmigii Bukhtanasarna Nin kastoo qaa'ida ee soo maray ummadda yidhi masaajida laguma tukan karo, diiday dadka salaada u diiday, intuna way soo gelayaan. Waa aayad marka caam oo meel keliya aanan ahayn. Waxay kaloo culimmada ay leeyihiin, maxaa diiday in la jamciyo? Bukhtanasarna takhriib xaqiiqi ah buu la yimid, wuu qaatay oo dhulkuu dhigay. Nimanka kana takhriib oo macnawi bay la yimid oona majaazi aho, dadka yidhahdeen ma geli kartaan. Ama ninka dudumiyey iyo ninka yidhi lama geli karo, buteriya awood iyo maagta adeegsada, labada isku macno. Macnahaasi marka ayaddu ay tilmaantay bay leeyihin. Ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Ulaa'ikadaa icraabteeda waxay noqonaysaa mubtada inaad ka dhigtid, wixii ka dambeeyna waa khabar, khaa'ifiinan waad xaaladaynaysaa, macnaha inaad tirahdo waad heli kartaa, oo waa macno markaa tafsiir meeshiisa markaa leh. Marka maxaa loola jeedaa maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin? Culimmada waxay leeyihin haddii muslimiinta ay gacanta ku dhigaan Bayt Almaqdes, Bayt Almaqdesna maamulkooda iyo suldaankooda uu soo hoosgalo, qolada inay u ogolaadaan maaha inay soo galaan, yacni ilaa allaahumma sida Ibnu Kathiir uu leeyahay mooyaane, uu leeyahay waa khabaro bimacna alab, bimacnaa ha u ogolaanina ilaa iyagoo bimacnaa hundhursanaya oo hudno raadinaya oo laga gacan sarreeyo, jizya bixinayo, la addoomaysta mooyaan, si kale inay kusoo galaan maaha. Macnaha waa macnaha uu leeyahay Ibn Kathiir. Haddaba khilaafkii hadda inoo soo hormaray Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir iyo culimmadu qolana ay yidhaahdeen Nasaara ay ka hadashay, qolana Quraysh, mirihiisa muxuu yahay? Mirihiisa meeshan baa wuxuu runtii ku tajsiidami karaa marka meeshan lasoo gaaro. Qoladii yidhi aayaddu waxay kusoo degtay Nasaara ay kusoo degtay, waxay tilmaameen zaman Cumar markii lasoo gaaray oo Cumar uu dhisay Bayt Almaqdes, waa masaladii aanu kasoo hadlaynay, wuxuu yidhi nin nasraaniya soo geli kara malaha, ninka soo gelayn intuu garaaco gawda ka suro ayuu soo geli jiray. Bimacnaa maa kaana marka markuu soo gelay isagoo baqaya oo leh mar un lugta ma dhigi kartaa buu soo gelay. Qoladii yidhi Quraysh bay ku soo degtana waa tii nabiga sala Allahu alay wasalam sanadkii sagaalaad amar waa tii lagu siiyey Abubakar, dharka dadka la dhexmar, waa tii layidhi alaa laa yaxuj bacda hada alcaami mushrik walaa yatuuf bilbeyti curyaan. War sanadkan laga bilaabo nin mushrigoo beytka Ilaahay xajin kara ma laha, mana tawaafi kara nin qaawan oon dhar aanan xirayn. Waa ta la yidhi marka maa kaana an yadkhuluha ilaa khaa'ifiin. Waxay culimmada kale ay yidhahdeen haddana bimacnaa waxaa lala jeedaa la dagaalama oo iyagu dhan baaba ka dhiga beytka Ilaahayna yaanay soo hawaysan ilaa khaa'ifiin inay tahay yihiin mooyaan. Khizyiga la sheegay culimmada waxay yidhahdeen laba tafsiir buu noqon karaa: in iyaga dhan la laayo oo ah hadduu xarbi iyo dagaal soo qaado, iyo kan musta'minka aho dhimiga ah ee isagu nabadda soo raadsadan in jizya laga qaado, canshuur laga qaado. Waa tafsiirka uu dul saaray Qataada. Assuddi marka wuxuu leeyahay khizyi bay leeyihin, hoog bay leeyihin adduunyada. Waa markii Mahdiga uu soo bixi doono, waa markii Camuuriya la furan doono, waa markii Ruumiya la furan doono, waa markii Qostantiniya la furan doono. Intuwa meesha ay maanta ku magacaabaan ay markay tilmaamay Islamic conquests ama futuux alislaamiya markay dhici doonto, intaa waa la arki doonaa. Macnaha marka waa la yidhi Allah marka wuxuu leeyahay waman adlamu, yaa dulmi badan, ay laa axada ma jire eh, miman ruux yaa ka dulmi badan manaca reebay masaajid Allahi, masaajida Ilaahay reebay, an yudkara, karaahata an yudkar, in la xuso, kohalsho la kohanayo darteed, fiiha masaajida lagu xuso, ismuhu magaciisa, magaciisa in la xuso qolada diidaysa yaa ka dulmi badan. Amaba manaca masaajid Allahi mafcuulka koowaad ka dhig, an yudkarana mafcuulka labaad waad ka dhigi kartaa, waad heli kartaa. Ilan masaajidda maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey magaca Ilahay in lagu xuso. Yusabixu lahu fiiha bilgudu walaasaal, rijaal baa jooga oo Ilahi subxana wa tacala xusay. Yaa ka dulmi badan qof reebay masaajida Ilaahay, duul reebay an yudkara, karaahata an yudkar, in la xuso, kohasho la kohanayo, fiiha masaajida, ismuhu magaca Ilaahay, wasacaa u xagliyo ka shaqeeyey, fii kharaabiha burburinteeda ka shaqeeyey, ama fii kharaabiha inay eber ay noqoto, cid kusoo tukata la waayo. Ulaa'ika kuwaasu maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluu inay galaan haa masaajida ilaa khaa'ifiina, xaala ay baqayaan mooyaane. Lahum waxay leeyihin fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khizyun hoog, walahum waxay leeyihin fi laakhirati, tii dambaysana, cadaabun cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn. Walilaahi Ilaahay waxaa u ahaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Fa aynamaa tuwalluu meel kastood u jeedisaan, wujuuhakum, fa aynamaa tuwalluu meel kastaad u jeesataan oo salaadiin ula jeesataan, fa thama meeshaa waxaa ahaaday wajhu Llahi, Ilaahay wejigiisa ayaa ahaaday. Ina Allaha Ilaahay waasicun allihii waasica weeye, cilmigiisa uu ballaaran yahay, jawaadkiisa uu ballaaran yahay, deeqsinimadiisu ay ballaaran tahay, Caliimun ee cilmi badan wey Rabbulcaalamiin. Intaas ayuu isku darsada Rabbulcaalamiin. Wuxuu tilmaamayaa Camr, Cabdullahi bn Camr bn Rabiica, aayaddanu inay kusoo degtay dad muslimiinta ka mida meelaan qiblada ahayn u tukaday, kadibna ay ogaadeen, sidii riwaayada Tirmidi ay tilmaamayso. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahy waa naskhigii ugu horreeyey ee dhaca Qur-aanka shan alqibla markaa la xiriiray. Bimacnaa marka waasicuna waxay tilmaamaysaa Ilaahay addoommadiisa u waasiciyaa diinkooda, ama cilmigiisa ayuu waasiciyaa, ama wax kasta ayuu siiyaa. Wuxuu tilmaamaya Ibnu Jariir Atabari inaan salaadba xataa aynay noqon karinoo si kastood ii barisaan anigu idin hortaaganahay, macnaha inay tahay. Aayaddan wajhullaahi maxaa laga yeelayaa? Tafsiirkeedu muxuu yahay? Wajhullahi tafsiirkeedu wuxuu yahay wejiga Ilaahay baa loola jeedaa. Waxaan rabaa inaan in yar baxfi yar dul maro oo la xiriira likulli jawaadin kabwa. Ibn Taymiyata raxmatullaahi calayhi waxay ka mid tahay meelaha noocan maa lagu haysto. Munaadara dheer oo uu la galay nimankii iyagu diidanaa asmaada Ilaahay sifaadkiisa inay sugaan, munaadaro la xiriirtay Alcaqiida Alwaasitiya, mujalada uuna sheekh uu kaga hadlay Fataawa Ibn Taymiya looga hadlay, mujalada koowaad 251, ayaa niman waaweyn oo raggii aan diidanaa in sifaadka la sugay intay u yimideen bay la murmeen. Markaase waxay yidhaahdeen kitaab Alasmaa'i waasifaati Bayhaqi uu leeyahay waxaa ku qoran inay salafkii ay ta'wiiliyeen, ay tafsiir qalloociyeen magaca wejiga oo si kale loo fasiray. Markaasuu yidhi, markii loo sheegay Ibn Taymiya wuxuu yidhi: waxaad ula jeedaa walilahi almashriq walmaghrib? Markaasay yidhaahdeen ha. Markaasuu yidhi: waa sax oo aayaddan waxaa saa ku fasiray inaan weji loola jeedin oo qiblo ay tahay Mujaahid baa ku fasiray buu yidhi, Imaam Shaaficina wuu ku fasiray. Wuxuu raaciyey marka Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi: aayaddanu laysat min asifaati, sifaatka kuma jirto, qolada sifaatka ku sheegana way khaldameen buu yidhi. Marka fathama wajhullahi, qiblada Ilaahay baa ahaatay, wejiga Ilaahay maahan buu leeyahy. Hadalkaa waa hadalka uu leeyahay Ibn Taymiyata raxmatullahi caleyh. Adilo fara badan buu keenay, waxaana ka mida inuu leeyahay mathalan wijha sida luqada Carabiga aan wajh marka la sheego jiha loola jeedaa ee tafsiir kale loolama jeedi karo. Hadalkaaba marka yidhi. Waxaan u baahan nahay kow, Ibn Taymiya hadalkan uu yidhi maxaa ka jira? Naqligan Mujaahid iyo Shaafici maxaa ka jira? Tafsiirka kan salafku ma la qabaan? Iyadoo Ibnu Taymiya uu yahay callaama cid ku dhowaan karta aanay jirin, haddana likulli jawaadin kabwa oo u baahan in yar marka in la dul istaago. Waxaan leenahay kow, waana baxfigan waa baxfi mustawxaa laga soo khulaaseeyey talmiiduhu Ibnulqayim Aljawsiy ruduudda uu sameeyey. Ta'wiil cad buu ku dhacay sheekha oo ah uuna garab maray jumhuuru salaf waxay qabaan. Bimacnaa tafsiirka kan ah in jumhuurta ay qabaan in wejiga loola jeedo qiblada tafsiir soconaya maaha, waana ta'wiil aad iyo aad u khaldan, ilaa allahuma wixii Mujaahid iyo Shaafici laga sheego aan u iman doona biidn illahi subxana wa tacala. Kow, waxaan leenahay wejiga in lagu sheegay qiblada luqada iyo sharcigu way khilaafsan yihiin, midba midka kale markaa bedel kama noqon karo. Wejiguna waa gaar, qibladuna waa gaar. Qodobka labaad, Qur-aanka iyo sunnada haddii wejiga Ilaahay loo tiiriyo wajhullahi haddii la yidhaahdo, meelaan sifo ahayn ku dhici mayso. Waa sifa min sifaat illahi jala wacala ee qiblana lalama aadi karo, jihana lalama aadi karo. Waa macna meeshiisa markaa sugan, luqada Carabigana markay ku sugan tahay. Haddiise la yidhaahdo waa lagu fasiri karaa, haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya aayado fara badan oo Qur-aanka ku jira, nimankii Ashaacirada ahaa iyo Jahamiyada ahaa iyo qolo walboo sifadu iyadoo diidaysa mucadilada ahay inay meeshay doonaan ay kala dhacaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanay u sugin. Arrinkaana arrin markaa suurtagal inuusan ahayn. Tanka afaraad waxay tahay axaadiida soo aroortay oo dhan waxay tilmaamaysaa wejiga Ilaahay subxaana wa tacala in loola jeeda. Waxaa muujinaya addoonka markuu salaad uu galo, in Allaha yuqbilu ilayhi biwajhihi, Ilahay baa wejigiisa lasoo qaabila. Axaadiidana markaan tiriya lama tirin karo, runtii aad bay u badan yihin. Ama hadalkii laga soo xigta Alimaam Shaafici soo maha, waxay culimmada tilmaamaan inay wijaado tahay. Wijaadana waa wuxuu qoray oo la helay, waana kasoo hadalnay tadriibka iyo alfiyada markaan soo joognay. Wijaadada waxay ka mid tahay turuqu talaqi waxa ugu liita bay ka mid tahay, sanadna ma ayan wadan. Xitaa qofkii u kuurgala Alimaam Shaafici hadalkiisa waxaa kuu soo baxaya hadalkan hadal lagu iqxaamiyey oo lagu juqjuuqay inuu yahay, laakiin hadalkiisa inuusan ahaynoo lagu khasbo meesha markaa lagu sheegay. Waxaana ku qoran sida Imaam Shaafici wijaadadiisa waxaa ku qoran fathama alwajhu aladi wajahakum Allahu ilayhi. Usluubka usluub lagu yaqaan maha Imaam Shaafici inuu hadalkaa marka u yidhahdo. Idan waxaan leenahay hadalkan Imaam Shaafici laga soo xigtay waa mudrajo, meesha markaa ka mid maaha. Qodobka kale wuxuu yahay tafsiirka Mujaahid uu saara maqbuulba maaha.
Waxaa muujinaya kow, culummada waxay dureen sanadka kan loo tiiriyey Mujaahid, waa la duray oo waxaa la leeyahay sanadkaa uma sugnaanin. Arrinka labaad wuxuu yahay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaan altafsiiru billaazim, waa lagu laazimiyey moona tafsiirkiisa maaha. Qodobka kale wuxuu yahay, haddii xataa uu ta'wiiliyey Mujaahid, waxaa laga hayaa intaasoo mas'alo ama waxaa laga hayaa meelo fara badan oo ta'wiil uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah aayaddii ahayd wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxyaabaha uu ku fasiray waxaa ka mid ah inay thawaabka Ilaahay ay sugayso, waana riwaayadii Kurayba Mujaahid ku intihoonaysay, tii Wakiicu Mujaahid ku intihoonaysay, tii Ibn Bashaar Mujaahid ku intihoonaysay, tii Ibn Xumayd Mujaahid ku intihoonaysay, tii Yaxya Ibn Ibraahim Mujaahid ku intihoonaysay. Intuu marka way muujinaysaa arrinka kan inuu ta'wiil uu yahay. Waxaa muujinaya Ibn Taymiye xitaa isagaa si dadban, iyadoo magaca aanu sheegin, buu Mujaahid aad iyo aad u radiyey meelo fara badan. Fatwada ninka u laabta Alxamawiya iyo Alrisaala Alcarshiya ninka u laabta hadaladiisa waxaa ka mid inuu leeyahay, marna aad buu u radiyey Mujaahid ta'wiilka uu aayadda uu saaray, wejiga Ilaahay lama leexin kara markuu leeyahay. Marna cudurdaar buu u raadiyey, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay si una ka noqotay. Idan waxaan leenahay Ibn Taymiya marna waa sugtay, marna qolna waad ku radisay, adna meeshan waad ku sugtay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la aqbalayn. Waxaa kaloo leenahay qodobka sideedaad wuxuu yahay, wax alla wixii ama culammadii caqiidada ka qortay oo dhan dhammaantood sifaday ku tilmaameen sifaadka Ilaahay. Amaa sheekha inuu yidhaahdo waman caddaha fi sifaati faqad ghalid, qofkii ku sheega sifaatka inay ku jirta wuu khaldamay, waxaan leenahay Alimaam Axmed bin Xambal baa yidhi sifaat ku tilmaamay, wiilkiisa Cabdullahi baa sifaatka ku daray, Alimaam Cuthmaan baa sifaatka ku daray, Daarami, Saciid ibn Daarami, Ibnu Khuzayma ku sheegay, Ibnu Batta ku sheegay, Allalaka'i baa ku sheegay, Ibnu Albarbahaari baa ku sheegay, Altabari baa ku sheegay, Alimaam Cabdilbar baa ku sheegay, Ibnulqayim baa ku sheegay, Ibn Sacad baa ku sheegay, Bin Cuthaymiin oo ragga mutaakhiriinta bay ku sheegeen. Qofkii nuquushooda u laabta wuxuu leeyahay Alimaam Axmed bin Xambal wiilkiisa wuxuu leeyahay wajadtu fii khati abi ama fi kitaabi abi bikhatihi, bikhati yadi aabbahay waxaan helay qoraalu isaga sameeyey isagoo jahamiyada weeraraya, aayaddaasuu marka ku weeraraya walilahi almashriq walmaqrib, oo uu sugay wejiga meesha lagu sheegay wajhullahi inuu yahay. Cuthmaan Addaarami, Saciid ibn Cuthmaan Addaarami, markuu radinaya Bishr Almariisi, waxyaabaha ku radiyay waxaa ka mid ahayd in aayadda walilahi almashriq walmaqrib fainamaa tuwalluu fathama wajhullahi in wejiga Ilaahay loola jeedo, qiblada aan ahayn. Marka haddana waxaa lahayaa raddigii kale Alimaam Ibn Khusayme fi kitaabi tawxiid, walilaahi almashriq walmaqrib fainamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Wuxuu leeyahay Ibn Khusayme faahbata Allahu linafsihi wajhan, Ilahay weji buu isku sheegay. Waxaa kaloo muujinaya Ibnu Bata kitaab Alibaana masaladaasuu marka ku tilmaamay. Inta adilo waxaan leenahay marka salafkiina waa dadkaasoo dhan baa ka hadlay. Ibnu Qayimna qofkii dib u raadceeya ama tix raaca ruduudda uu la dulkacay ama la duldhacay sheykhiisa wax la qiyaasi kara markaa maaha. Radigan ama naqligan laga keenay Imaam Shaafici ma asixin, walow saxa, jumhuurtuu khilaafay. Mujaahid horeba taawiil ugu dhacay, marka taawiilka kan marka inuu meesha uu socdo maaha. Ibn Taymiyana isagaa meelo fara badan marka ku sheegay. Waxaan leenahay marka fathama wajhullahi, wejiga Ilaahay wey. Ilaahay cid ka aqoon badan nafsadiisa ma lahana, sidiisa u daawo. Fa inamaa walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Fa inamaa tuwalluu, meel kastood jeedisaan, fa inamaa tuwalluu, meel kastaad u jeesataan dheh oo salaadiina ula jeesataan ama ducadiina, sidii Ibnu Jariir uu leeyahay, fa thama xaggaa waxaa ahaaday wajhullahi, Ilaahay wejigiisa. Ina Allaha Ilaahay samiic waasicun, allihii waasica weeye, caliimun cilmi badan. Marka ama waa markii culimmada waxay leeyihin waa qiblada ka hor, qaar waxay leeyihin salaadaha sunnada ah, ama qofka markuu lumo meel aad u tukataa garan weyse, qiblada meelay ka xigtay meesha dood uu tuko, ama marka ay tahay say culimmadu ay tilmaamaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, mid uu dhalay. Subxaanah, hufnaantiisa ee Rabbi wuu ka hufan yahay. Bale lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, waalardi wamaa fi lardi, dhulka wixii dhex ahaaday. Kullun, mid kasta oo samawaadka ardada dhex ahaaday, waa tanwiin ciwadkii, lahu lilaahi bay qaanituuna u hoggaansamayaan. Qaanituuntaas in loola jeedo mutiicuuna khaadicuun, dhammaan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin oo u dacayeysan yihiin, markaana goradana u laalaadinayaan. Ama in loola jeedo qaanituuna bimacnaa saakituun, way aamusan yihiin, waana tafsiirkii Suday Asudiy, oo in loola jeedo macnaha in loola jeedo, ama in loola jeedo bimacnaa alqunuud, bimacnaa alqiyaam, Ilahay bay u taagan waa yowma alqiyama marka la gaaro in Ilahi subxana wa tacala la hor istaagi doono dhammaan iyagoo aamusan. Intuba markaa waa lagu sheegay.
Marka waxaa ugu daranoo Ilaahay subxaana wa tacala waqaaluu ittakhada Allah waladan, Yahuuddana way noqon karaan oo yidhi Cusayr waa inankii Alle, ama waxay noqon karaan Masiixiyiintoo Ciise ku sheegay inuu Ilaahay dhalay, ama kufaaru Carabna waa laga yaabaayo inay ula jeedeen ama ay dhaheen hadalkay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, ha malaa'igtaad arkaysan waa hablihii Alle, Ilaahay subxaana wa tacala gabdhihiisa way isagaa dhalay. Intuba Allah marka waqaalu ittakhada Allah waladan waatanay yidhaahdeen. Walidaalika waxaa soo arooray xadiidkii Bukhaari Ibni Cabaas inuu Allah uu leeyahay waxa aadanaha wuu ibeeniyey, inuu ibeeniyana ma ahayn, wuu i aflagaadeeyey, inuu aflagaadeeyena ma ahayn. Beeninta uu ibeeniya waxa weeye in uu sheegtay inaan aniga awood u lahayn inaan isaga soo celiyo hadduu geeriyoodo. Aflagaadaynta uu aflagaadeeyana waxa ay tahay inuu sheegtay inuu ilaah inaan yeeshay saaxibatan oo waladan, zawje iyo walad inaan leeyahay, intana aniga ima cuntanta buu leeyahay. Ilah weli anaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shay. Say suurtagal u tahay inuu Ilaahay walad yeesho? Zawjaba ma lahan, wax walba isaga abuuray. Ilan walad waxaa loo dhalaa waxa ku taro, ha ku nafciyo. Ilahay umaba baahna, waxaan oo dhan buuba leeyahay, maxaa walad ku falaya? Marka waatan Allah waladana uu leeyahy waqaaluu ittakhada araxmaana waladan laqad ji'tum shay-an idda, laqad ji'tum shayan idda, takaadu asamaawaatu waalardu yatafatar, takaadu samaawaat. Allah wuxuu leeyahy samaawaadka waxay sigayaan inayba dildilaacayaan iyo ardadii iyo buurahana, watakhiru ljibaalu haddan, buuraha xitaa inay hoobtaan bay ku sigana, an dacuu liraxmaani walada wama yanbagii liraxmaani wama yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabada laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Aayadahaas oo dhan si ba'an waxa ay u weerarayaan qolada bunuwada sheegay oo aan rabno meel faahfaahsan inaan ugu tagno qanawaadka amaba aqaaniimta kala duwan ee Masiixiyiintu aaminsan yihiin marka aayadda munaasabka aanu gaarno. Allah marka wuxuu leeyahy kullun mid kasta. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, ilmuu yeeshay ama walad buu yeeshay. Subxaana Rabbi, hufnaantiisa eh, bal eh lahu Ilaahay waxa u ahaaday maa fi samaawaati, cirarka waxay dhex ahaaday, waalardi wamaa fi lardi, dhulka waxay dhex ahaaday. Kullun mid kastoo makhluuqaadka ka midana lahu lilaahi, Ilaahay bay qaanituuna u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaati, cirarka allihii bilowday weeye, iyo waalardi, dhulka. Badiicu samaawaati, allihii unkay weeye cirarka iyo dhulka. Badiicu samaawaati, allihii amaamuda weeye cirarka, iyo waalardi, wa badiicu lardi, dhulka allihii amaamuda weeye. Waidaa goortii qadaa amran, ay araada qadaa amrin, hadduu doono arrin inuu xukmiyo, fa inamaa yaquulu, wuxuu leeyahay uun lahu shaygaa la rabaa in la xukmiyo kun ahaaw, fayakuunu, ay fa huwa isaguna yakuunu uu ahaanaya. Qiradaa godniinka markaad aqrisid wey, fa huwa yakuunu, isna markaa uu ahaanaya. Kelimadan badiicu samaawaat Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wax la leeyahay bidca. Bidcadu waa wax la bilowdo, la unkay oo la amaamuday iyadoo cid kaaga horreysana aanay jirin. Waxaan markaad adiga ugu horreysid baa bidca lagu magacaabaa. Saa darteed baa waxaa diinka lagu soo daro leeyahay ma nebigaa kaaga horreeyey, yaa sameeyey? Haddaad adiga ugu horreysana bidca saasaa lagu magacaabaa. Marka Ilaahay samadan cid uu kaga dayday markaa mala. Maanta wax kastoo la sameynay, microfonka ninka samaynayo microfono kaloo hore usoo arkay, mid cusub hadduu keeno lama dhihi karo ninka kan waa mubdic, lama dhihi karo creativity uu leeyahay, lama dhihi karo. Maxaa yeelay wax horey u jiray uunbuu qaliday, design horu noo keenay. Laakiin Ilaahay iyadoo meel uu kaga dayday aanay jirin, copy iyo meel kaloo laga soo qaatay in aanay jirin, isagaa bilowday samawaadka kan, ardana isagaa bilowday. Waa sifa meesha ugu sarraysa wey. Waidaa qadaa amran, ay idaa araada ixkaamahu wa itqaanah, arrin hadduu shay hadduu rabo inuu sugana, inta keliyu Rabbi uu dhahayo waa maxay? Kun fayakuunu. Waxay dhihi jireen dadkii hore nuunta ifaada inta u dhexayso amarka Ilahay u dhexeeyaayo shay wuuba ahaanayaa sidii Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Luqada Carabiga qadaa iyo amranba hadda meeshaa taagantaad ku fasiraysaa. Baabkan marka la joogo macno gaara leedahay. Walidalika luqada Carabiga 7 ilaa 8 macnay ku timaada fi lqur'aan alkariim. Qadaa bimacna alkhalq oo uumista ah, faqadaahuna sabca samaawaati maxaad ku fasiraysaa? Toddoba sama ayuu abuuray. Qadaa bimacna aliclaam, ogeysiin. Waqadaa waqadaynaa ilaa bani Israa'iila, waxaanu ogeysiinay baa leedahay, waan xukminay ma lihi. Amar buu noqon karaa, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah, wuxuu amray. Wuxuu noqon karaa alilzaamu imdaau alaxkaam, axkaam oo la fuliyay. Saa darteed ninka qaadiga ah, maadaama judiciary uu yahay, xukum uu fulinayo, qaadi baa lagu magacaabo. Xaq ah qof ku leedahay towfiyat alxaq waa la isticmaala. Falama contractii buu ka soo baxay wey. Iraada lagu magacaabaayo markuu waa aayadan. Marka waxaan ku fasiraynaa bimacna aliraada. Idan macno walbaba meel buu taagay. Aayaddan waxaan ku fasiraynaa iraada. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay qadara, isagaa jaangooyey, amarkan wuu fuliyey.
Hunaa baab alcaqiida marka la joogo, Ahlu Sunna waljamaacati waxay leeyihin qadara fi lazali, waa macnaha saxiixa, qadara fi lazali wa amdaa fiihina way ku fasiraan. Fii xiin Muctasiladu ay aaminsan yihiin marka uumista la gaaray iyo iijaadka la gaara buu sameeyo. Arrinta Muctasilada aan kaga duwannahay. Amarka marka la joogo baabka fi lqur'aani marka la joogo 13, 14 macnuu ku yimaadaa. Meesha aad taagantaad ku fasiraysaa. Amarka kan haddaanu ka hadlayno maaha kii masdarka amara ya'muru amran maaha, ee waxaa loola jeedaa amarkii mufradka ahaa baa loola jeedaa. Inaan fahmno wey. Waxaa ku iman karaa amarka fi lqur'aan addiin, xataa jaa alxaq wadahara amrullah, ay diinullahi baad leedahay. Qowl qowl buu ku iman karaa idaa jaa amruna, ay idaa jaa qawluna. Alcadaab buu ku iman karaa lama qudiya alamr, ama amarkii marka la xumiyey alcadaab. Ciisa loola jeedi kara idaa qadaa amran, Ciisa loola jeeda ayadaas. Qatligii ka dhacay, dilkii Badar ka dhacay, liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, amarka waa dilkii ka dhacay Badar. Fatxu Maka, fatarabasuu xataa yaatiya amrullahi, fatxu Maka loola jeeda. Qatligii Qurayda, reer Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo layntii la laayay, aayaddii maxay ahayd in yar ka hor? Facfuu wasfaxu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Hadda aan soo fasirnay Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo meeshaasaa loola jeeda. Alqiyaama ayaa loola jeeda, ataa amrullahi, oo yowma alqiyama marka la gaaro amarkii Ilaahay baa yimid oo qiyaamihii baa la faray. Waxyi buu noqon karaa, yudabiru alamra min asamaa, waxyigaa loola jeedaa. Qadu wuxuu noqon karaa haddana qadaa oo bimacna alxukumka caadiga ahaa oo loola jeedo yudabiru alamra in loola jeedo. Wuxuu noqon karaa khalqiga amarka Ilaahay, khalqiga Alle amarkooda, alaa ila Allahi tasiiru lumuur, ay amru lkhalqi. Annasr buu noqon karaa, gargaar buu noqon karaa, yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay, gargaar baa loola jeedaa. Wuxuu noqon karaa oo kale dembi, fadaaqad wabaala amriha, ay dembiga ay la timid. Alsha'n walficlun wuu noqon karaayo, wamaa amru Fircawna birashiid ayada leh iyo falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri. 14-kaa macno bay amar ku yimaadaa. Meesha aad taagantaha ku fasiraysaa, siday kula muuqata maaha. Fayakuunu fahuwa yakuunu bay noqonaysaa marka macnaheeda. Allah marka wuxuu yidhi waqaala badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, cirarka allihii amaamuda weeye, waalardi wa badiicu lardi, ardada allihii amaamuda weeye. Waidaa qadaa, ay waidaa araada, hadduu doono, qadaa, waidaa qadaa amran, ay idaa araada qadaa amrin, amar inuu xugmiyo Rabbigay hadduu doono, fainamaa yaquulu, wuxuu leeyahay uun lahu arrinkaa isaga kun ahaa, fayakuunu fahuwa yakuun, isna wuu ahaanaya. Wa qaala aladiina kii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan garanayn, lowlaa yukallimuna Allahu, hal laa yukallimuna Allahu, Ilahay munala hadlo, innaga munala hadlo, aw ta'tiina ama maa noola timaadid, aw ta'tiina ama may noo timaada dheh, aayatun, aayad may noo timaado. Ilahay munala hadla innaga, maxaa u diiday inuu nala hadlo? Ama calaamad inaga noo gaaro noo gooniya ma naloo keeno. Kadalika sidaasoo kale sidoo kuwan juhalada ay u yidhaahdeen ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qabli iyaga hortooda ahaaday, mithla qowlihim oraahdooda oo kale. Tashaabahad waxaa isku ekaaday quluubuhum kuwa quluubtooda. Qad bayannaa waanu caddaynay al aayaati calaamadaha ayaanu caddaynay, liqowmin dad baanu caddaynay, qowmkaasu yuuqinuuna yaqiininaya. In yar ka hor waxaan soo tilmaamay waqaala aladiina laa yaclamuuna Ibnu Cabaas in loola jeedo yiri Yahuudda, fii xiin Mujaahid uu leeyahay Nasaara loola jeeda. Waa meesha Tabarina uu tarjiixinayo, wuxuuna ku tarjiixinaya wuxuu leeyahay liannahum almadkuuruuna fi laayati awala, iyaga lagu bilowday. Waa meeshii Rabiic bin Anas Qataadana ay lahaayeen kufaar Carab baa loola jeedaa. Lowlaada luqada Carabiga hallaa baa markuu ku fasirana marka kan waa xarfu taxdiid, waa xarf gubaabina ee loolama jeedo tii manciga keenaysa maaha. Farqiga udhexeeya luqada Carabiga marka la joogo, lowla bimacna taxdiid markay tahay ficil unbaa ka dambeeya, ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado. Laakiin lowla bimacna alimtinaac markay tahay mubtada baa ka dambeeya badanaan khabarka, ee bimacna caadadan waxay noqotay khabarka in la xadfo. Marka farqiga baa udhexeeya. Allah subxaana wa tacala marka aladiina min qablihimna waxaa loola jeedaa ama in loola jeeda Yahuud iyo Nasaara, waa qolada ku tilmaamay laa yaclamuuna inay kufaaru Carab yihiin. Haddaad tirahay laa yaclamuuna kufaaru Carab baa loola jeedaa, aladiina min qablihim waxaad ka dhigaysaa Yahuud iyo Nasaara. Haddaad tiraahdid aladiina laa yaclamuuna Yahuud iyo Nasaara loola jeedaa, aladiina min qablihim waxaad ka dhigaysaa ummadihii ka horreeyey. Haddaad tiraahdid waxaa loola jeedaa Nasaarana, aladiina min qablihim waxaad ka dhigaysaa Yahuudda. Intaa yaysan isaga kaa darmin wey. Allah marka wuxuu yihi waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan garanayn oo juhalada ahaa, lowlaa yukallimuna Allahu, hal laa yukallimuna Allahu, Ilahay muu nala hadlo, ow ta'tiinaa may noo timaada aayatun aayad, maana lagu soo adaraas garay innaga.
Kadalika sidaasoo kale hadalkan isla weyninka uu ku jiro iyo jahliga meeshan u gaarsiiyo jahli murakaba ayay qaala aladiina ku yidhaahdeen min qablihim iyago hortooda ahaaday mithla qowlihim orahdooda oo kale. Tashaabahad waxaa isku ekaaday quluubuhum kuwa quluubtooda. Qad bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayadaha ayaanu caddaynay liqowmin dad baanu caddaynay qowmkaas yuuqinuuna yaqiinsanaya qole yaqiin ay ku dambayso ogaalna leh. Ina arsalnaaka Muxamedow waanu ku dirnay bilxaqi xaq baanu kula dirnay Muxamedow bashiiran xaalaataa midkii bishaaraynaya liman aamana biljanna ruuxii rumeeyey inaad janno ugu bishaaraysid wanadiiran xaalaataa midkii digay liman kafara binnaari qofkii gaaloobana inuu naar mutaystay. Walaa tus'alu xaal aan lagu weydiinayn can asxaabi aljaxiimi kuwa jaxiima asxaabteeda xaal aan lagu weydiinayn baan ku dirnay. Marka jumladan haddaad doontay tii hore ku cadaf, haddaad doonteen walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiimi kuwa naarta mutayso asxaab aljaxiim lagu weydiin waad dhihi kartaa. Marka laba qiraa ku jirta, walaa tus'alu iyo walaa tas'al oo bimacnaa loola jeedo oo bimacnaa aad weydiinaysid. Walaa tus'alu iyo walaa tas'alu iyo labadaa macno inaad markaa labadaa qira inaad gelisid. Haddaad marka tidhaahdo walaa tus'alu waad xaaladaynaysaa ay hayra mas'uulin xaalan lagu weydiinayn, walaa tas'alu ay hayra saa'ilin xaal aadan weydiinayn, midna lagu weydiinaa midna ma weydiinaysid. Labada macnoba marka waa suurtagal marka in la yidhaahdo. Haddaad doontidna waad xaaladaynaysaa bashiiran way xaaladaysan tahay, wanadiiran way xaalaysan tahay. Jumladda walaa tus'al can asxaabi aljaxiimin xaal bay noqon, xaalun bacda xaalin bacda xaalin bay waa suurtagal. Haddaad doontidna walaa tus'alu lagu weydiin macna asxaab aljaxiimi meesha dhigo waad heli kartaa. Huna marka waa meesha marka hayra mas-uulinta waa meesha Qurtubi uu tilmaamayo Saciid bin Akhfashna weli hayra saa'il lagu weydiin maayo kufriga qoladaa iyada. Axaadiidba marka waxay ku soo aroortay tilmaamaysa inuu nabiga sal alla alay wasalam uu dalbaday in labadiisa waalid lasoo nooleeyo. Axaadiis saxa maaha oo waa daciif, Ibnu Kathiir baa dariishada kala baxay. Waxaa kaloo la mid a inuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi ayna abawey, awa labadeeda waalid, sida Tabari uu soo naqlinayo. Ibnu Kathiir wuxuu riwaayadda saa kusoo aroortay waa mursal oo lama xujaysan karo. Idan bimacnaa waa maxay? Nebi Maxamedow adiga mishanka lagula soo diray wuxuu yahay xaqan dadka inaad gaarsiisay oo ah yaa mu'min oo jannaad mutaysanaysa, war yaa gaalo naar baad mutaysanaysa. Laakiin wixii ka dambeeyo ka ratibmayo ah qolada fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir markay u kala baxaan qolada naarta gashay maxay ku mutaysatay lagu weydiin ma arrin adiga kugu taal maaha macnaheedu. Macnahaasi ayaddu markaa tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu leeyahay walan tardaa raalli ma noqonayso canka adiga alyahuudu yahuudu raalli kaa noqon mayso, wala nasaara nasaarana raalli kaa noqon mayaan xataa tattabica ilaa aad ka raacdid millatahum diinkooda ilaa aad ka raacdid. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa huwa hanuunka alla alhudaa hanuunkii ah. Walain ittabacta wallaahi haddaad raacdid ahwaa'ahum kuwa waxa ay jecel yihiin hawadooda ah bacda aladii kii ka gadal haddaad raacdid jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah maa laka i maa habata laka kuuma sugnaanin min allaahi ilaahay xaggii min waliyin mid arrinkaaga tawaliya walaa nasiirin mid kuu gargaaro kuu heliyana markaa kuuma ahaanin. Ayaddanu waa aayad tilmaamaysa si kastoo ay dadka muslimiinta u daba cararaan yuhuud iyo nasaaro oo magac diineed wata amaba dadka magaca diineed aan wadanoo siyaasiga wata oo ah duwalka maanta samaysanoo diimaha ku dhaqma, si kastaad u xaglisid iyo wax kastaad samaysid ama magacaaga bedelo Maxamed Now ka dhig, ama haddaad doontid mayg a marso iscadeeyo wax kala bedel, ama ka guurso oo kun ka dhal haddaad doontid, ama waxaad lagu diro oo howla bedel haddaad doontid, meesha gaaya taalo xataa tattabica millatahum baa taal. Waxaa lagaa raba waa maxay? Diinkan xoor. Laakiin intaad leedahay in yar bal aan soo tukado, weli adoo salaadaada waan jamcinayaa leedahay shanta salaadood hal mar aad tukanaysid, intaad leedahay noocan maamay bowsiyar hana loo qaato break in yaraan kusoo tuuranayna, intaad leedahay bir Ramadaan baa la gaara waan soomaya, ogow keliya inta lagu wato waa in markaa istraashuuni lagaa dhigto, maalmaa lagu isticmaalaya kadibna meel baad kusoo dhici doontaa. Maxaa ila gaaya meesha taalo xataa tattabica millatahum, ilahayna been markaa ma sheegin. Waa macno meeshiisa markaa leh. Almilla ashariica luqada carabigu waa isku macno, oo waxaa lagu magacaabaa milla marka la sheego iyo shariico waa wixii ilaahay addoommadiisa ugu yeeray ficilkooda, yani waxaa la yidhi sameeya. Diin marka la yidhaahdana waxa ay addoommadu ay sameeyeen biamr, midana dacwa ku jirta, midana dacwa ku jirta, farqigaa wey.
Huna marka aayaddan waxaa ku dhegay jamaaca culamada ka mida oo isugu jira Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Daawuud iyo Axmed bin Xambal. Waxay isweydiiyaan milada ah alkufru millatun waaxida, gaalnimo oo dhan, majuusi, yahuud, nasaara, magacuu doono isaga ha ku dhiibnaada inay dhammaantood ay yihiin hal diin, inay wada yihiin. Qolaa ku dhegay, waxaana muujinaya bay dhaheen Ilahi wuxuu lakum diinukum waliya diin, hal diin unbuu sheegay, iyadoo masiixiye iyo yahuud iyo majuusi iyo kulli iskugu jiraan. Haddana wuxuu laa yatawaarathu ahlu millatayn buu nabiga yidhi, laba diin oo kala duwan ma kala saarsaarin. Laa yarithu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima buu nabiga yidhi, kalama saarsaarin, bimacnaa kufri oo dhan isku keena, waa hal diin. Qola kale waxay yidhahdeen Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo riwaayaad kale, kufrigu waa diimo kala duwan. Maxaa muujinaya? Falaa yarith, maxaa ka dhalanaya marka? Yahuudiga nasraaniga ma dhaxlayo, labadoodana majuusiga ma dhaxlayaan. Miraha khilaafkan muxuu yahay? Mirahan haddii dowla islaamiya ay jirto, dadka ku hoos noolna ay yihiin yahuud iyo nasaaro oo Jewish community iyo Christian community ay joogaan, haddii ay dhacdo in midkood uu dhinto, marka dhaxal loo qaybinayo, kan yahuudiga nasraaniga ma dhaxli karaa? Nasraanigana majuusiga ma dhaxli karaa? Mise labada isku diin unbaa is dhaxli karta? Miraha khilaafka markaasuu muuqan karaa marka la joogo. Idan ayaddan waxay tilmaantay in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay xataa tattabica millata. Mar hadday meesha taagan tahay, niyow saanta gaabso, istartiibiyo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku fara un ku dhaqan weeye. Maxaa yeele meesha ama diinka ka baxaysa riddo diyaar u tahay waa arrinteeda, meesheeday leedahay, uma diyaar ihidtoo maaha meeshan marka ku dheg wey. Allah marka wuxuu yidhi ina hudallaahi huwa alhudaa, aliflaan baa la geliyey, ogow. Walidaalika jumladana waa jumlo iyadu ismiye ah, huwa alhudaa mubtada iyo khabar leh, bimacnaa hanuun ka dambeeyay markaa malaha, hanuun Ilaah baa ku hayo, toosnaanna Ilahay xaggiisa jirtaa. Walan tardaa, raadli ma noqonayaan, canka adiga xaggaaga, alyahuudu yahuud wala nasaara nasaaraba, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdid, millatahum diintooda. Qul waxaa tidhahda ina hudallahi, ilahay hanuunkii ayaa huwa alhudaa hanuunkii ah, kaabaa hanuuna. Walain ittabacta, haddaad raacdid, bacda aladii kii gadaashii jaa'aka ku yima min alcilmi cilmiya, maa laka kuma ahaanin min Allahi ilahay xaggii min waliyin mid arrinkaaga tawaliya, walaa nasiirin mid kuu heliyana ma ahaan, ma helaysid weeye, kuma ahaanin. Khitaabkan uu dhacayaa maa laka min Allahi min waliyin, waxay yihi nabiga sala Allah alayh wasalam. Qaar waxay yidhahdeen alumma, ummaddana loola jeedaa, waana markii ay hudnada iyo su'aalo fara badan ay weydiiyeen oo yidhahdeen hudnahana loo sameeyo, heshiis aan galno, war masalada meesha ay ku soo saljarmi doonto, ay ku dhammaan doonto, ku intihoon doonto waa intaa. Mar haddaadan diyaar u ahayn inaad diinkooda raacdid, iska istaaji wey. Min alcilmi, Axmed bin Xambal fiqi buu kala dhex baxay meesha. Waxaa la yidhi Axmed bin Xambalo waxay kaaga dhegtay uun keliya qur-aanka inuusan makhluuq aanu ahayn. Kitaabka Ilaahay ma ka keeni kartaa aayad tilmaamaysa qur-aanka Ilahay inuusan makhluuq ahayn, aan la abuurin? Maxaase ku gaalaysiinaysaa qofki yidhahdo qur-aanka Ilahay waa makhluuq, yacni qur-aanka Ilahay waa la abuuray sidii bini aadamka loo abuuray, qofki yidhahdo gaal baad ku haysaaye, maxaa muujinaya? Wuxuu yidhi aayad baan hayaa oo kitaabka Ilaahay. Aayaddu waxay tahay walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi buu yidhi. Cilmigan la tilmaamayo, aladii jaa'aka min cilmi, waa qur-aanka. Qur-aankana waa cilmi. Cilmigii haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu ku sheegay, cilmigii Ilaahay baa la abuuray qofki yidhahda ka war. Yani Ilahi subxana wa tacala qur-aanka muxuu ku sheegay? Cilmi. Cilmigii Ilaahay waa makhluuq haddii la yidhahdo, bimacnaa qofka cilmigiisa Ilahayna waa abuuran yahaw. Meesha maxaa ka dhashay marka? Kufri baa ka dhashay buu yidhi. Man qaala ina Allaha khaaliqu qowlihi faqad istaxalla cibaadat alawthaani, markay leeyihin macnaha. Allah marka wuxuu yidhi haddana aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka qur-aanka aanu siinay, yatluunahu xaal ay raacayeen qur-aanka, xaqa tilaawatihi, raaciddiisa xaqa ah, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka. Waman yakfur, ruuxii gaalooba, bihi qur-aanka ku gaaloobana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Qataada iyo gurubba waxa ay soo wariyeen in loola jeedo aayaddan ay tilmaantay bimacna alqur'aan, kitaabka in la tilmaamay. Fi xiin Ibn Zayd uu leeyahay alkitaabka la tilmaamay waa waxay si gaara aayaddu ay u taabanaysaa gruubka iyagu soo islaamay reer Bani Israiil. Waxay ahaataba aayaddu marka aladiinadaas mubtada baad ka dhiganaysaa, aataynaahumna silaad ka dhiganaysaa, yatluunahu baad kaga khabraysaa. Haddaad doontidna intoo dhanba waxaa ka dambeeya ulaa'ika yu'minuuna bihida ugu dambaysa khabar kaga dhigi kartaa, inta waad heli kartaa. Yatluunahu waxay culimmada geliyeen dhowr tafsiir. In loola jeeda bimacnaa yaqra'uunahu, kuwa aqrinaya, Ama in loola jeeda atilaawa bimacna alitibaac, raacaya. Waa meesha Cikrima uu leeyahay amaa samicta qowlahu walqamari idaa talaaha, ay idaa tabicaha, in loola jeedo. Amaba riwaayadii alimaam Maalik iyo Naafic ibni Cumar intu waxay tilmaamayaan yatluuna xaqa tilaawati ay yatabicuunahu in loola jeedo. Riwaayaddaa hadday asaxday ee Ibni Cumar nebigana loo tiiriyay hadday asaxday, iyadaba tafsiir noogu filnaan lahay, laakiin sanadka riwaayadda majaahiil fara badan baa ku jira, sida Alkhatiib iyo Abubakr iyo Axmed, rag fara badan ay markaa ay tilmaameen. Macnuhuse waa saxiix. Xasan wuxuu leeyay bimacnaa yacmaluuna bimuxkamihi wa yu'minuuna bimutashaabihihi, muxkamka aayaddu ay xambaarsan tahayna ku camalfalaya, mutashaabiheedana markaa rumaynaya, wax alla wixii isaga darmana Ilaahay u celinayo. Ama in loola jeedo bimacnaa yaqra'uunahu, aqrinayo. Meesha waa meesha Qurtubi uu dul istaagay, uu leeyahay qiradu haddii ay tahay midii tamtamta laga siinayay oo alfaada un la soo celcelinaya, macaanida dhuuxeeda iyo nuxur la dhuuxaya aanay wadan, aanay ku lamaanayn, ma xisaabsan uu leeyahay. Taa loolama jeedo ee waxaa loola jeedaa buu yidhi qira la dhuuxayo ama bimacna litibaac, intuu markaa waa suurtagal. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu haddaad doontay xaalade xaalay aqrinaya xaqa tilaawatihi, mubtadii meeshaas ku dhacay. Ulaa'ika haddana mubtada ka la imow, yu'minuuna bihi waan rumayna, meesha waa khabar. Waman yakfur bihi, ruuxii gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasu oo bihi bilkitaabi ku gaalooba, fa ulaa'ika duulkaasu hum iyaga alkhaasiruuna ah. Marka yatluuna xaqa tilaawatihi, culimmadu marka ay fasirayaan waxay soo qaataan nabiga sala Allah alay slam hadyigiisa markuu dadka salaada uu ka bixinayo ama qur-aan uu aqrinayo, maa mara biaayati cadaabin ilaa wastacaada billahi minha. Markuu soo maro aayad cadaab ka hadlaysa, isticaada billahi minhu, ilah buu ka magangeli jiray cadaabka. Markuu soo maro aayatu raxmatinna, ilah buu weydiisan jiray. Bimacnaa qofka inuu la falgalo qur-aankii, uu dhadhansado, dhuuxo macaanida nuxurku xambaarsan yahay qur-aanka. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, aniga galladayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan galladaystay calaykum idinka dushiinna, wa annii fadaltukum inaan idin dheeraad siiyana xusa, cala alcaalamiina, caalamiinta inteeda kale wixii idinka idinka soo haray inaan idinka fadilana xusa. Wattaquu, baqa oo ka dhowrsada, yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzii aanay gudayn nafsun naf can nafsin nafsada kale shay-an, waxba aanay ka gudayn, waxba aanay u tarayn, walaa yuqbalu aan la aqbalayn minha nafsada xaggeeda cadlun furasho, walaa tanfacuhaa waxbana ayan tarayn shafaacatun gargelye iyo ergo intuu waxba aanay u qabanayn, walaa hum ayan ahaan yunsaruuna kuwii loo heliya. Maalin intaas walxaato wata oo ah naf naf furanaysa ayan jirin, wax laysku furta aanay jirin, cid la isu diro wax kala furanaysana aanay jirin, hiilana aanay jirinoo maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiirin ta la leeyahay, maalinkaa Ilaahay ka baqo. Waa labadii aayadood oo siyaaqii aanu kaga soo hadlay reer Bani Israil aanu ku furfurannay, sharaxoodan uu soo hormaray. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.